Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Taariikhdu waa 30-ka bisha Juulaay sanadka 2024, waa maalinimo Talaada ah. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Xisbullah oo la soo baxday gantaalo maanta ka yaabiyey diyaaradaha Israa'iil kuna qasbay inay hawada Lubnaan ka cararaan. Gantaalaha oo la rumaysan yahay in Ruushku farsameeyey, balse su-aashu waxay tahay sidee ku heleen Xisbullah? Haddaba tafaasiisha iyo wixii laga qoray sheekada cajiibka ah barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijka waxaa sidoo kale idinkuu soo gudbin doonaa Israa'iil oo hadda ku dadaalaysa, sida ay sheegtay, sidii NATO looga saari lahaa Turkiga. Sababtu maxay tahay? Barnaamijkaan idinkugu hayaa. Khan Yuniska bixitaankii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen saaki kadib, maxaa lagu arkay halkaas? Qodobadaasi iyo wixii warar ee soo kordha barnaamijkeena galabnimo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan ay khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 30-ka bisha Julaay sanadka 2024. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka ayaan galaynaa, iyadoo ay noo soo socdaan qodobka Xisbullah iyo Israa'iil oo meel xun kala maraya. Haddaba sheekada ugu cajiibsan ee soo korortay waxay tahay ciidanka Israa'iil ayaa barnaamijkaygii hore waxaan idinkugu sheegay inay si lama filaana saakay la arkay inay uga baxeen Khan Yunis. Khan Yunis way isaga baxeen, gaar ahaan dhinaca bariga. Maalmihii lasoo dhaafay duqaymo iyo maarata ciidan dhulka ay geliyaan iyo waxbay meesha ka wadeen. Haddaba waxaa la sheegayaa in muqaawamadu ay kala kulmeen iska caabin xoog leh, taangiye laga gubay, hub kale laga baabi'iyey, dhibaato fara badan ayay la kulmeen. Siday doonta ahaatee, saakay si lama filaana ayay halkaa uga baxeen. Kadib markii ay ka baxeen ayaa halkaa waxaa tegay wariyayaashii iyo dadkii si bal loo ogaado saameynta faragelintoodu ay halkaa ku yeelatay iyo wixii ay halkaa ka sameeyeen. Haddaba wargeyska Alqudus Alcarabi ee kasoo baxa magaalada London ayaa wuxuu leeyahay tobanaan dad dhintay lafahood ayaa lagu arkay Khan Yunis kadib markii ay ka baxeen ciidanka Israa'iil halkaas. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Israa'iil halkaa ay ka sameeyeen weeraro kala duwan oo markaa xoog leh oo dad fara badan ay ku dhinteen, kuwaasoo sababay dhimasho dad rayda oo halkaa ku shahiiday. Waa tahay, waa la socotiin marka meesha dhibaatada ka jirto ay hadda ka baxeen waa meeshii markii ay soo galayeen dadka ay laynayeen, 400 oo qof dad ku dhowaad wax dhintay iyo wax dhaawacmay ka dhigayeen. Waa meesha teendhooyinka laga dhisay, waa meesha dadka masaakiinta ah ee la yidhi dagaalka waa ka badbaadaysaan ee taga. Marka meeshii markii ay dagaal u bedeleen, muqaawamadiina ay halkaa uga hortagtay oo nagti la iska geliyey, oo ayaguna waxay dili karaan ay dileen, iyagana si fiican la isaga caabiyey, ayay halkaa isaga baxeen aa leeyahay saakay. Laakiin dhibaatadaas ayaa lagu arkay. Qodobka xiisaha leh wuu noo soo socdaa ee ku saabsan Xisbullah iyo Israa'iil halka ay kala marayaan.
Ma hadday isku bilaabi doonaan? Ma saacado kadiba? Ma maalmo kadiba? Ma Israa'iil ma baqatay? Ma warka Maraykanka ee maqashay? Waxaasoo dhan waa idinkaga sheekayn doonaa. Laakiin sheeko kale oo aada muhiim u ayaa halkan ku jirta. Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay saacadihii ugu dambeeyey waxay ka shaqaynaysaa inay la xiriirto dowladaha NATO ku jira si looga shaqeeyo in Turkiga laga saaro NATO. Sababtu maxay tahay? Madaxweyne Erdogan soo dhowaan hadal isagoo jeedinaya ma dhihin wixii maaragtay dhacay waxaa dhici kartaa in Turkigu uu galo Israa'iil oo Falastiin difaaco haddii waxa kan aada sii wadaan? Hadalkaas Israa'iil waa damqiyey, waana ka caraysiiyey, aaday u xanaaqeen. Haddaba marka aan idin tuso, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ka codsanaya dowladaha NATO ku jira in Turkiga laga eriyo oo laga saaro NATO. Haddaba sababta uu sidaa u leeyahay marka maxay tahay? Warbixintii marka way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo Israa'iil Katz ayaa wuxuu sheegay in gaashaanbuurta NATO ay tahay inay ka cayriso dalka Turkiga oo xubin buuxda ka ah. Haddaba warkan oo soo baxay Isniintii shalay ayaa waxaa la sheegayaa, warkan oo daba socda warkii soo baxay Isniintii shalay ee madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan uu kaga hadlay arrimo muhiima oo ku saabsan in ciidanka Turkigu ay gelayaan Israa'iil sida ay horey u galeen Libiya iyo Nagorno Karabakh ee waddankaasi Azerbaijan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa bayaan oo soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Katz waxa uu la wadaagay diblomaasiyiin isagoo xiriir la sameeyey deg deg ah, kuwaasoo dhammaantood ka tirsan dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO. Wuxuu u sheegay inay handadaada Erdogan ee uu ku handadayo Israa'iil ay markaa u dhigan tahay lahjad ama khudbad khatara inay tahay, taasna ay tahay in Turkiga lagu ciqaabo oo laga eriyo gaashaanbuurta NATO. Waa tahay marka sheekada la yaab kale. Marka Turkiga Erdogan wuxuu yidhi waxa aa wadaan haddaa sii wadaan sida Libiya ka dhacday, Nagorno Karabakh ka dhacday, oo qolo qolo kale ku dhegan inta u tagnay aan ka fujinaynay, haddana adinkuna sidii oo kale waayo. Falastiin haddaad deyn weysaan inta soo galnaa idinka fujin doonaa. Libiya Imaaraad inta isugu tageen iyo Faransiis iyo oo nin Xaftar liiraa soo hubeeyeen ayay waxay rabeen dowladdii meesha inay ridaan, iyagoo aan caasimadii isku hareereeyey ayuu Turkiga tegay, nagtu inta ka geliyay dowladdii badbaadiyey. Nagorno Karabakh uu tagay Azerbaijan, nimankii Armenia oo calan u shidan yahay oo iska gumaysanayso 30 sano iska ceyrsanaysa Azerbaijan intay u tago Azerbaijan diyaarada u geeya, nagta inta laga geliya, maanta Armeniyadii gacan ku gambada. Marka fariimihii inta casharadii loo soo akhriyay Israa'iila waxaa la yidhi tanna way dhacaysaa, layidhi Turkigu waa imaana, waa idinka fujinaa dadkan Falastiiniyiinta ee maalin walba aad dhibaateynaysaan. Nimankii wixii inta ka xanaaqeen ee qaylo afka isqabsadeen. Wasiirka arrimaha dibadda maanta oo dhan qoraalu qoraya, wuxuu leeyahay war waa waray, war Turkiga annaguna soo socdaayay, ha laga saaro NATO, NATO ha laga saaro, uma qalmo, waa kaas wuuna handaday uu leeyahay. Marka macalinka weyn iyo Ingiriiska iyo weli arrintaa kama hadlin, laakiin Israa'iil waxay ka dhigaysaa arrin aada u weyn. Macnaha annagoo Israa'iil ah oo NATO saaxiib number one la ah ayuu nagu handaday sidii Libiya aan ku dhigay iyo ayuu idinku samaynayaa. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa, waa arki doonaa wixii dowladaha NATO ay arrintaa uga jawaabaan. Sheekada aadka u xiisaha leh, gantaalaha Xisbullah maanta uu tijaabiyey iyo wixii oo dhan way noo soo socdaan, balse waxaynu ku yaraa nasanaynaa qadar xayeysiisa.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna hall, sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran.
Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaysa inay ka shaqayso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaana care-ka, kuna sugan dhammaan gobollada kala duwan ee dalkan UK? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa.
Xarunta Sana Carers waxay idin wadaa fursadaad ku heli karto shaqooyin care ah oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso agency-ya adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka care-kaa sida hourly care, night shift care, live in care, respite care iyo dementia care. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalkan UK. Ballanteennu waa inaad hore u gaadho Sana Carers.
Mar kale ikhyaaray, meel kastoo aad nagala socotaan, waa barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamij aanu idinkugu soo gudbinayno macluumaadka wararkii soo kordhay intii aynu kala maqnayn. Haddaba qeybaha ugu dambeeya barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa xaaladda Xisbullah iyo Israa'iil halkee kala maraysaa. Waa la isku dhaartay, midiyaa la isu afaysanayaa, halkaasay ka dhacday, kanay ka dhacday, waa la is sugayaa. Xisbullah isma waalayaan, meel meeshaanay leeyihiin soo socda, annaga wixii dhacay ma nihiin, haddaa idinku wadaan soo gala, soo socda. Maraykanka wuxuu leeyahay baasha waysan nala tegin, baashiisan meel kale ka dhicin. Qayladaasaa socota. Dowladihii waxay leeyihiin Bayruut yaan laysku tegin, khataraa ka soo socota. Waxaasoo dhan waa ka hadalnay, waa la socotiin. Maxaa soo kordhay marka hadda saacadihii lasoo dhaafay? Maxaa soo kordhay oo newska kusoo kordhay? Newska waxaa ku soo kordhay qoray lidka diyaaradaha oo Ruushku farsameeyo oo halis badan ayaa horay waa loo sheegay sanadihii adiga 2 sano ka horay leedahay warbaahintu. Qoryahaas ayaa maanta la riday. Marka awal welwelay ka qabtay Israa'iil, way cabsanaysay qorigan maxaa muxuu ahaa. Maanta marka waxaa leeyahay diyaaradaheeda ayaa casirkii waxay sameeyeen roonday sameeyeen, diyaarado dagaalay soo gelisay Lubnaan, inay wax bambagarayn rabaan in kale lama yaqaano. Xisbullahi marka qorigii inta la soo baxday ayay diyaaradihii ku riday, nag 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 nag. Diyaaradihii marka way soo kala wareegeenba, markii waa soo kala wareegeen, sababtoo ah wixii ay meesha ku ogaayeen waxaan ahaynaa yimid. Qoryahaasuna marka waa halis badan yihiin oo gantaalaha diyaaradaha ah. Haddaba marka Aljaziira ayaa goordhow marka warbixin waxay ku daabacday boggeeda iyadoo markaa leh Xisbullah waxay ka hortagtay diyaaradaha Israa'iil ee soo galay hawada Lubnaan. Warbixinta marka way sii socotay, waxaa leeyahay Xisbullah waxay ka hortageen diyaaradaha Israa'iil ee kusoo xadgudbay hawada waddankaasi Lubnaan hawadeeda, waxaana ay ku qasbeen inay markiiba dib u laabtaan. Waa kaas warbixinta. Waxaa leeyahay gantaalkaas baalkii markay sawaariikhdaas la soo baxeen oo diyaaradihii u cabaysteen oo ay ku rideen, diyaaradihii Israa'iil durbaba waa carareen, waa laga waayay hawada. Marka dadka falanqeeyaashu waxay leeyihiin arrintani waxay fariin kale u tahay Israa'iil: haddaad rabtay inaana soo weerarto, haddaad rabtay aargudashadii aad sheegaysa inaana soo aado, ogow waa laysku baabi'i doonaa, diyaarado badan waa kaa guban doonaan. Meeshan Gaza camal ma ah, xisaabta ku darsada waayo. Haddaba barnaamijkeenna galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii macluumaad iyo warar ee soo kordhana barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Nabadgelyo.